Wanaag waxaa samayn karo dadkii wanaagsanaa basa ii og. Ma fahantee? Wanaag waxaa soo samaysan karo Ilaahay iyo inta wanaagsana ii og. Qof bini aadana ugama baahni wanaag. Hal qof oo bini aadan ah oo Ilaahay untay oo aniga aan wanaag uga baahanahay ma lahan. Ilaahay bas ha i baro inaanan nin dambe aaminin. Inaanan, maxaan dhahaa, qof bini aadana dambeyto aanan tayda ka hormarinin. Ilaahay ha i baro taa bes. Maalintan Soomaali soo dhex galay baan caqliyeystay. Maalinta Swedishka iska dhigdhigahayay, waxbaa la qarsadaa iyo familkaagiyaa lagaa dhexgelin iyo keligaa ha kugu koobnaata iyo aamusee naso, hoos u ooy, kor u ooy, adi la ooynaysid abaa, hoos u halo, kor u halo, adi la waalanaysid. Maalintan Soomaali iyo lifekeeda bartay iyo TikTok bartay baan fariid noqday, fariid aabaheed mase ee noqday oo dadka iska dhicisa. Wallaahi bilaah. Naagta maalintay hooyaday hadalkaa ku tiri, hooyada oo hadalkaa lagu yiri, Ilaaha kugu dhaashi ka waran hooyo inta loo yimaada la yiraahdo gabadhaada waa maskiin, maskiinna waa ahay. Naagta maskiinta waxaa ahay ehel iyo walaalka dhigatay dadkiisa, dadkeedii goysay. Maskiinnimo waa dhaaftay taas. Koobkii maskiinnimada taa anaa siiyey. Tiri gabadhaadu waa maskiin, laakiin wiilkaa gabdhihii wiilashii markay dhaheen war naagtan xun ee ku caynaysa, waana runtood, waa caayay. Waxaa u caayayna asagaa og oo xanaaq iga keenay. Maxaa ku daba dhigay? Wuxuu yiri way waalan tahay, inaan sii waalo ilmaha ka qaataanna rabaa yiri. Asagii warkii wuxuu yiri kitaab jaamacan ka maraya inaanan dhihinin. Naayaa uf naa, ani horta makuu dhow. Waxa isku soo uraysid waa candhadaada tixriga ka socda, maaragta saa dhaq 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 dhooyo, tixrigaabaa kuu soo uraayo. Ord iska soo nadiifi, because inta aniga kaaga soo uray, ani ma urooyo walaal macaan. Lifea ku jira, taleefon iga daawanaysaa. Weligay ma arkin qof life ku jiro oo urooyo, weligay ma iisoo urin qof bini aadan ah. Ama candhadaada iska dabool. Baati ma wadataa? Ani camal baati ma wadataa? Saas iska dabool oo tixriga iska soo dhaq. Uf iyo aqas waxaa wax ka daran adaa ah. Waa kuu sheegay, horaan kugu sheegay, cid i aamusinaysa ma lahan. Noloshayda anaa aqaana. Halkaa wixii iga soo gaarana, TikToka wixii iga soo gaarana, anigu horta Sweden igu dulmin mayso. Maxaad u hadashay? Hadday og yihiin, haddaa Swedish ku hadli lahaa oo sida Swedish ku hadli lahaa, sida UK baa bilad la isiin lahay maanta. Halkaa 1000 qof ma kusii socotiin, 1 milyana Swedishku igu daawan lahaayaan, igu xukmin maayaan. Koo dheh baariyey, walaal fiican baan kuu maleynayay, friends baan ahayn. Sug horta, adiga friendska waa kaala soo lamaana, kadibna block baan ku saarayaa, ma fahanteen? Haa, tan maaha baariyeedu tiro badana, block baa ku saarayaa. Raalli ahaa in adeer, balaayadan isku wada magacaga eg, tii aan aqaana maaha taas. In adeer raalli ahaa, waaba yaabayba. Waxaa isiri baariyeydii fariidda ahayd maxaa qaldan baa isiri, may waalatay, maxay kuu soo caynaysaa, maxaa ka samaysa? Ma rabtaan inaa aamusaan? Wiilka wanaag mala jeceshihiin? Horta aniga inta i jecel oo aniga dhankayga ka socota, ee xanuunkayga dareemaysa, ee hooyanimo dareemaysa, ee aabinimo dareemaysa, ee islaamnimo dareemaysa, Ee Soomaalinimo damiir ah uu ku jiro, hooyadayda ma soo wacanayaan, dhib yarna ilama rabaan. Labadaa cunugoo masaakiintaana hooyo la-aan inay dhigaan ma rabaan, aaba la-aan inay dhigaanna ma rabaan. Haddaan xumahay iyo haddaan samahay inay iga qaataan ma rabaan. Aniga haddaan xumahay iyo haddaan sanahay, maanta qof iiga fiican labadaa nin ee ragga ma jirto. Anaa runta idiin sheegaya, hooyo xun iyo hooyo fiican, ilmaha ama ha u xumaato ama ha fiicnaato, wax uga fiican ma lahan. Aniga waxaa idiin sheegayo oo dhib eh waxaa u qarsanayay jacayl aan labadaa nin oo ragga u qabo. Marka haddii aniga intaas dad waa ogahay, laakiin dadkiina kaleeto ee dhanka wiilka ka socda asagu ma kala jeclo. Waxaa sheegayo wallahi inuusan kala jecleen, because wuxuu ogyahay inaanan been ka hadlaynin, inaanan been ka nabaynin, inaanan run sheegayo. Kalama jecla. Waa aniga waqtibu ila soo qaatay cid aniga asaga aniga ani adinka anaa uu ogyahay inaan inka jacayl badanahay. Ilmaha yaryarka ah waa aabahood, ma raba inaa aniga wax igaaro. Kow dheh, haddaa rabtaan marka inaan joojiyo hooyadayda prankigaa kusoo wacaysaana ka joojiye. Hooyadayda aadhaysiina gurigay lacag u dudumisay ee beenta iyo bararaqda uu inku akrinooyo oo uu inku inkiraayo iska daaya. Hadday aniga lacag igu rabto, iyadaa i dhashay. Hadday nin shalay isiisay, iyadaa i dhashay. Hadday nin iga furanaysana, iyadaa i dhashay. Ma adinkaa i dhalay? War adinku ma waalan tihiin? Odayaashiina ganaha dhaadheer leh, ma waalan tihiin? Yaa i dhalay aniga? Hadday lacagtayda rabto, aniga dhan adduunkan Ilaahay ka sokow yaa i keenay? Maxaa inka galay? Ma gabaraa jirto naagahan aniga isoo caynaya? Ma gabaraa jirto hooyadeed macaan in been meelaha loo mariyo, in hooyadeed macaan dhiikar lagu kiciyo, in hooyadeed macaan dhibaato loo geysto, in hooyadeed macaan uu ninkeedu la tartamo, la sheekaysto, ay hadal isdhaafsadaan? Naa mawaalantihiin? Na aniga maxaa iga rabtaan? Odayaashan maxay iga rabaan? War aniga eedadiis markii laga soo tago, Soomaaliyay, Ilaaha inku dhaashay, haddaan qaldanahayna maanta maalinaan ahayn.